Wareere maanta waa iska mashquulsanaa, haddaan soo dhacay. Habeen wanaagsan, jimco sii bixi wanaagsan. Waxaan rabaa inaan alin laba ka yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku caanbaxay musuqa, tuuganimada, wax isdabamarinta, dhaca hantida dadweyne. Jimcadii hore eedaan u malayna markii ay qayla ka soo yeertay in qabuuro badan la qodo haayo si meesha loo dhiso, taasoo lagu dhacay shaarka dowladda, xasaanadda, qoriga caaradiisa iyo dowladnimada. Oo waxaa la yidhi nin dhintay dhul uma baahne, annagaa dhisanayno. Isla maanta waxaan soo arkay masaajidka madaxweynihii oo khudbaddii jimcada ka akhrinayo leh culammada Soomaalida waxaan ka codsanaynaa jimcada inay masaajidada iska taagaan si aan tuugannimada iyo musuq maasuqa ula dirirno. Cidda lala diriraa marka yay tahay? Madaxweynaha ma ka dhaara karaa oo ma la weydiiye mushaarka madaxweyne xaq u leeyahay bes inuu qaato, ouna waxba dhicin, dhulna ouna dadka rarin, afar jardiinayaal ouna dhisan, qabuuro ouna faagin, ouna guryo ka dhisin, meel walba beer ugu aalin, adduunka dal iyo dibad beer iyo dabaq ouna ka samaynin? Waa lays yaqaanaa Xasan Sheekh, waa la yaqaanaa. Madaxweynenimada ka hor wuxuu ahaa iyo siduu u yiil iyo wuxuu haysta waa la ogyahay. In yaroo madaxweyne ahayna wuxuu beer iyo guri iyo dabaq isa saaray waa la ogyahay. War kulkuleetar soo qaata dhammaantiin, waxaad barateena mushaarka madaxweyne Soomaaliyeed qaato ood og tihiin. Dabaqyada Xasan Sheekh iyo beeraha Xasan Sheekh ma gooyaan haddii laga jaro guriga iyo martida iyo shaqaalaha iyo ilmaha waxooda. Markaad ka jartaan lacagta uu madaxweynuhu qaato lagu og yahay oo dastuurka ku qoran, beeraha Tansaaniya iyo guryaha Turkiga ku yaallo iyo Xamar waxa laga dhisay iyo basaska garoonka loo raaco, ma ku filan tahay lacagtu inta sanoo madaxweyne ahay marka loo qaybiyo? In masaajidka la yimaadoo la yidhaha aan tuugnimo iska dhaafno, haddana masaajidka intaan ku jirno intana laga hormaro, guriga nalaga xado alaabta noo taaliya laabtoogga, isma qabato Soomaaliyeed. Waxaan la yaabaa dadka Soomaaliyeed ee safka ku jira ee masaajidka fadhiyo oon dhehaynin madaxweyne adugu iska bilaab, aan iska dhaafno, oon isdhaarino, kutubaa masaajidka yaalla aan wada marno dhihi karina, iska fafadhiyo ee qaarkood sacbinaayo masaajidka ka xeshoolo oo haddana dhegaysanaayo beenta iyo musuqa iyo daalunnimada oo madaxweynuhu ku dhaqmo, haddana oo ayaga ka wacdinayo. Waagii la tahriibi jiro hogaamiye kooxeedkan waxaan xusiistaa doonaa Boosaaso ka baxayso, laba ninaa wadato doontu, 200oo qofay sidaa. Labadii qofood waxay badda ku shubaan labadii boqoloo qofood. 200 Ilaahay kuma soo rido inay labada qof badda ku tuuraan. Midba kursigiisaa loogu yimaadaa, madaxaa garuun looga dhuftaa, baddaa lagu ridaa. 200oo qof laba nin badda ku shubay intaanan Yaman la gaarin marka Boosaaso laga baxo. Waxaan ku keenay marka 100 ilaa 200oo qof oo masjidka fadhiso ayagoo og wuxuu Xasan xaday ee haddana waxay ka dhegaysanaan tuuganima layska dhaafa ee culummadu ha ka hadasho tuuganimo. War waxa fiican inaad qofka u sheegi kartid, war adigaa tuuga oo baskaan leh oo gurigaan leh oo beertaan leh, meela filadaas ahayn umaanad shaqo tegin. Filada lacagta laga qaatana waa naqaano, dadka dalkii dadka lahaayanoo dastuurkaan naqaanaa. Mushaarka madaxweynaha isma gooyaana, adugu intee ka keentay qof yidhaahdo meeshaba ha lagu toogta ama madaxweynuhu ha xiree? Dadka lagama haayo. Marka anugu waxaan jeclahay madaxweynaha in la yidhaahdo oo la dhihi karo, war adiga waxaad qaadatid iyo waxaad leedahay waa kala badan yihiin, intee ka keentay? Aan isdhaarinne kaale, adigu waxaad qaadi soo celi. Askariga iyo agaasimaha iyo wasiirkii ku-xigeenka iyo xildhibaankuna waxay qaadeenay soo celinaane. Dalka adaa u sarreeye, adigu koow keen waxaad qaaday, keen inta ku rid, dhig madaxweyne, dhig adugu basaskan $10 akoonka reer Sheekh Maxamuud ay ku dhacayso markaan garoonka aadayno, tagsiilaa joogaa qaadanaahe, isbaarada kuu taalqaad. Lambar afaraad joogtaa, aaliboorkaad u socotaa, waa isku muuqdaan, waa ogtihiin. Akoonka reer Sheekh Maxamuud waa ina $10 ku riddo. 100 wiiloo Soomaaliyana aargada lambar afar ee tagsi la fafadhiyaan, qof waloo oo naqaad yidhaahdo. Ilaahay idinku dhaariye, tuuganimo iyo isbaaro shaatiga iyo xasaanada dowladnimada lagu dhiganaa ma tahay? Canugaan saaka soo saliidaysto xaafaddan Wadajir iyo midaan Nasteexa iyo Howlwadaag iyo Hodan ka soo tago tagsiga wado, qof walow qaado sugaayo. Haddii la yidhi baska reer Sheekh Maxamuud aad ku khasbantahay $10 ku shub, tuuganimo iyo isbaaro dadka loo dhigtay ma tahay? Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa yow nala hadlin ama asagu ha iska bilaabo, yowna culammada u sheegin ouna dhihin.
Tuugnimaha lala diriro hadduu yidhaahdana culummada afkooda ha karo. Madaxweyne, adigu keen, annaga culummadiiya soo rid, soo celi beerta Tansaaniya, soo celi dabaqyada Tansaaniya, soo celi guryaha Nairobi, soo celi guryaha Turkiga, soo celi kuwa Talyaaniga, soo celi guri dhanoo bullet proof ahoo 320 milyan lagu dhisay oo miranaayo ku yaalla, soo celi. Madaxtinimada ka hor waa naqaanaa fuusto shidaalahoo la jaqafeeyo faanuus lagu shidaa jidmareexaanka adiga xaaskaada ku gadayseene, jidmareexaanka aad ku gadayseen laamiga qarkiise. Intaad madaxweyne ahayd waxaan dabaqiya beerana mataqaanay shidaalkii fuustadii la jaqafeynay, canuga jaqafo loo soo diray, shaqafo shidaala reer Sheekh Maxamuud nooga soo gad la dhihi jiro, faanuusta lagu shido lagama shaqayne. Madaxweyne, adigu horta keen waxaan culummadu ha dhahaano, culummadu afkooda ha karo inay dhahaan: "Mudane madaxweyne, adigu soo celi jaqafadii wixii laga shaqayne, waxay kuu goysa qaado, afar jirjardiino soo celi, guryihii agoonta soo celi, kuwii kax sheeqaal soo celi, kuwii bangaaryada soo celi, qabuuraha Macalinuur soo celi." Culummada afkooda ha karo. Haddii kale, walaalayaal, oo haddaan warbaahinta isku maran habaabinayno, qof walba wuxuu raba iska sheegaayo, sidii islaan aroosa gacmaha wejiga la saarnaa markuu madaxweynuhu hadloon war dhig madaxweyne la dhihi karin. Yaana masaajidka warna looga soo duubin. Madaxweynuhu xafiis ha samaysto oo ka soo hadlo, ee bartakoolna ha samaysto. Masaajidadu xafiis dowladeed maaha, waa lagu dukadaa, waa lagu cibaadaystaa. Dowladdu xafiis ay leedahay, masaajidkuna dadka muslimka u furan yahay inay ku dukadaan, waxna ka bartaan kutubaha cilmiga, ee ma ahan masjidku xafiis dowlo. Taasaaba naftirkeedu dulmi kale iyo wasaqnimo kale iyo istubidnimo ah ina been iyo naxli lala soo aado masjidka. Taasaaba qaladaba. Dhaqamadii kuwa masaajidka isku qarxin oo dadka dukanaa dilaaya, dhaqamo lamid ahoo shaar dowlo wato Xasan Sheekh wadaa. Marka runta laysku sheego, shabaabaan la diriro kulo oo Galcadii mise Gawaay laga raadina, cawaday daynila qabsadeen oo madaxtooyada 3 kilomitir u jirto. Yowna waalin marka Xasan asaa shabaaba, asaa tuuga, asaa musuq maasuqaystaa. Intaasna aniga dembi laygamaba qoraayabo. Waxaan ku dambaabaa ma raba inaa idhahdo madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynehayga hadda sharciga ah oo joogo oo qof Soomaaliya muwaadin ahana, laakiin xaq waxaan u leeyahay madaxweynuhu markuu shacabka afka ku soo taago masaajidka xafiis ka dhigto dowladeed in idhaahdo: "Madaxweyne, masaajidkuna xafiis maahan." Taas kuma dambaabayo oo waa run. Madaxweyne, adigaa saro iyo beero dhacaye, madaxweyne, adigu soo celi. Kuwa xumo seerasiidaana waxay qaadaanan ka soo dhigaynaan ina idhaahda xaqaan u lahay. Intaas ninkaana madaxweynaha dhihi karin muwaadin sax oo Soomaaliya ma ah, laakiin anuu muwaadin Soomaaliya oo saxaan ah. Madaxweynuhuna asaa yidhi hadda ka hor: dowladdu dadka ha dhegaysato, dadkuna ha hadlaano, dowladdu waxay ku qaldan tahay how sheegaan. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa marka dagaalka Shabaab oo sax ka ah oo reerkiisa ugu horreeya uu abaabulo oo cawada Cadalaya Warshiiq isku dila oo ciidamada nabad ilaalinta loo diray, inuu af muslimi af gaal ka keeno ay sida dadka uu yahay ay noqdaan waa ka rabnaa. Tuuganimada inuu asugu iska dhaafo waa rabnaa. Wuxuu asugu dhacay inuu soo celiyana waa rabnaa. Shabaab dagaalkiisu inuu run ka ahaado, waa kuwa Muqdisho cawada ka dagaalamaahe ee si saxa loola dagaalamana waa rabnaa. Masaajidku xafiis dowladeed maahane inuu warka beentaa ka dhaafo, dowladdu meeshay ugu tala gashay inay madaxdu ka hadlaan oo ka hadlana waa rabnaa, oo masjidka noo dhaafo, masjidka inuu noo dhaafana waa rabnaa. Oo markaan salaada ka baxna shiiqa joogaw laba iyo hal wacdiyo noogu tuuroon ka dhegaysanno. Ma rabna nin been ka hadlaayo oo wuxuu soo xaday masaajidka kula soo dhex cararay. Intiina loo wacdi lahaa in wakhtiga naga cunana ma rabno. Afkiinnu ha karo, ama madaxweynahaada ama wiil caseeyaha. Qofka tuugga adinkoo Soomaaliya inaad dhihi kartiin: "War adigaa tuuga." Laakiin asigoo tuuga masjidka Ilaahayuuna ka dhigan xafiis dowladeed oo mataqaanay wixii lasoo xaday lagula soo dhuunto. Waxaa waayin shabaabaa awal markay isqarxinayana masjidka ku nacnaye, ma kuwii xoolaha dowladda soo dhacaya haddana nooga daba imaanayo? War waa idin salaamayaa. Intan sheegaa hal xaboo dembi laygu qoraa ma.